Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay ka hadashay sida ay u aragto xilkii guddoominimo ee dhowaan laga caydhiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamuud Axmed. Waxaana xukuumadda u hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore. Telefishinka Sahan ayuu sidan u sheegay.
Waxaan u aragnaa dee kolley procedure-kii ay sheeganayeen inaanay marin, arrin khalada sida iyo sida ay u dhaqmaan iyo sida dastuurkoodu qorayo in dee ciddii meesha ku fadhiday aan sabab meeshii sharciga ahayd loo marin. Waa war uun guud qof kastaa maqlayey. Marka waxaan u aragnaa inay dee sifo sharci darra ah u dhacday. Marka ugu horeysa dee Dhoobo waa nin Somalilandera, isagoo aaminsan Somaliland hadduu imanayo aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa hadduu yimaado isagoo aaminsan Somaliland, sababtoo ah dadkii aanu u sheegaynay buu ka mid ahaa war inaan meesha dadka waxba wool. Marar badan iyo wakhtiyo badan waanu ku celcelinay, waanu u sheegnay ilaa dhowr iyo 20kii sanadooda u dambeeyey. Waxaanu sheegaynay ummadda reer Somaliland inay halkan wax ku wada leedahay. Marnaba sidaa uma dhici, wax u eg ama u dhow halkan kama dhici karto. Waa ummad sharciga raacsan, waa dad is-ixtiraama, waa dad la og yahay consequencega ay keenayso haddii sidaas oo kale qof bini aadana loola dhaqmo. Waxaan isagana leeyahay, haddaad fikrad kale aaminsanayd, ama federaal ahaw ama Puntland ahaw, waxaad maanta Xingalool ayaa timid, waa meel Somaliland xukunto. Ma rabno inaanu dadka reer Somaliland ee sida fiican u muujiyey taageerada reer Somaliland aanu kelmado khaldan dhegahoodu aanu maqashiino, laakiin waxaan ku leenahay annagu Somalilander baanu ku aqoonsannahay, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo. Meel kastoo aad timaadana waxaa weeye ummadda reer Somaliland haddaad adoo fikirka Somaliland aaminsan la timaado waanu ku soo dhoweynaynaa.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu si gaara ula hadlay islamarkaana uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada bariga Somaliland.
Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa dhammaan dadka reer bariga Somaliland dega oo arrintaa ka gilgishay oo ka xumaaday oo dareemay dhibta lagu wado ama Puntland ku wado deegaanada muddada faraha badan sheeganaysay inay qof humiliate garayso iyo in sidaasoo kale loo dhaqmo mooye aan weli wax ay ku farxaan ku arag. Annagu waxaan leenahay walaalahayo dadkii calamada ruxayay, dadkii madaxweynaha magaciisa ee runtii ku dhawaaqayay, waxaanu leenahay waanu idin garab taaganahay, hiil iyo hooba. Ummad reer Somaliland aad tihiin, dalkaad wax ku leedihiin, dadkaad wax ku leedihiin, khayraadkaad wax ku leedihiin, taladaad wax ku leedihiin. Dalkiinna aamina oo kaalaya. Haddii Alla idmana xukuumadda iyo dowladduba way idin soo gaadhaysaa. Baahiyihiinna waxna horaa looga qabtay, wax badanna waa la qaban doonaa.
Wasiirka biyaha ee Somaliland hadalkiisa uu sii watay waxaanu isdultaagay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu si gaara fariin ugu diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Horta waxaan isleeyahay wakhtigeeda iyo goobteeda ha noqdo, laakiin kolley waa la ogyahay arrinta, isna wuu ka hadlay, dadkuna way wada og yihiin waddada uu ku socdo. Isagoo qudhiisa waxaan ku odhan lahaa inta aan aadaanku dhicin tasho.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.